Ilaahi raajicuun. Aamina Maxamed Cabdi, waxaan filayaa anigu aqoon fiican waan lahay, laakiin khudbaddeedii haddaan dhegaystay waxaa ii soo baxday Aamina inay ahayd Waddani geesi ah oo cadaalad raadis ah. Aynigeeda Soomaaliyeed dhammaan dibadahaasaa loo wada ordaayay, laakiin Aamina waxay ahayd oo aan hadda khudbaddeedii ka fahmay inay ahayd waddaniyad jecel dadkeeda iyo dalkeeda, una dadaalaysay in dalkeedu uu cadaalad helo, uu nabad helo, uu nolol helo. Waxaan filayaa Sheekh Sowmow baan eray, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma tacsiyun baynu ku jiraynaa, qof aynu tacsiyayno. Aamina Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Innagana Baarlamaanka Soomaaliyeed guud ahaantii waajib taariikhiya ayaa hor yaalla oo ay tahay inay gutaan, lagama maarmaan ay tahay. Waxaan leeyahay Aamina Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo soo qaban qaabiyey tacsidan loogu ducaynayo Aaminayna Ilaahay khayr ha ka siiyo, intaas meesha timidna Ilaahay khayr ha siiyo. Kulligeenna hadde waa loo duceeyey, waanan u ducaynaynaa, weli waa u ducaynaynaa, cadaaladna waan raadinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126 4#, kadibna raac tilmaamaha.